Waa nimaan tacab idi gashan iyo annaga hana simina.
Boorka halkaa ka dhacaya mararka qaar bay gaari jirtay ciyaartooyga inaan la arkin.
Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa maanta booqasho kormeer ah ku tegay garoonka Maxamed Mooge oo ay ka socoto howlo dib u dhis iyo casriyeyn ah. Booqashadani ayaana waxaa hogaaminayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista iyo hawada, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeexe iyo mas-uuliyiin kale. Mas-uuliyiintu intii ay ku sugnaayeen garoonka waxay warbixin ka dhageysteen shirkadda gacanta ku haysa dhismaha garoonkaasi, taasi oo faahfaahin ka bixisay heerka uu marayo mashruucan dib u casriyeynta garoonka Maxamed Mooge. Sida oo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka garoonka iyo qaar ka mid ah dadka xaafaddaasi ayaa la wadaagay wafdiga booqday muhiimadda uu garoonkani u leeyahay xaafadda, gaar ahaana horumarinta ciyaaraha iyo ka faa'iidaysiga dhalinyarada.
Sidaynu ka warqabno, garoonkan mudduu soo socday, alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta gebageba ku dhowiyey. Levelingkii baa la wadaa ka horreeyey rooga. Insha Allah waxaanu ku rajo weynahay bisha koowaad 15-keeda meelaha insha Allah garoonkaas uu naga dhammaystirmo. Waxyaaba yararoo kaloo cabashaabaa jiro sida taararkoo kalea, insha Allah kuwaana waanu soo qiimeyn doonaa, estimationka waanu soo gudbin doonaa sida ugu dhaqsaha badan. Garoonkana xaaladiisa haddaan idinka warbixiyo, levelingkii ugu dambeeyey ayaan iminka ku jirnaa haddii Ilaha idhaa, saas inaga gubgoysa insha Allah bisha 15-keeda haddii Ilaha idhaa.
Koley maanta waxaanu halkan kormeerkan wuxuu yahay garoonkii Maxamed Mooge Stadium, kaasoo board ahaa oo dowladda Wadajiri waxqabad runtii ay ku guulaysatay inay ka dhigto garoonka labaad ee caasimadda, kaasoo si heer caalamiya lagu ciyaari doono doog. Runtii waxaan odhan karayaa mahadda koowaad Ilaahay baa iskale, mahadda labaadna wasaaradda ciyaaraha, madaxweynuhu ugu horeeyo, iyo dhammaan xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad. Madaxdana kusoo dhaweynaya halkan.
Garoonkani siduu ahaa iyo siduu yahay maanta waa kaaf iyo kala dheeri. Wuxuu ahaa garoon runtii dhallinyaradu ay kala kulmi jirtay caqabado fara badan. Ugu dambayn garoonkan insha Allahu tacaala waxaa dhowaan xadhigga ka jari doona madaxweynaha qaranka ee xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad hogaaminaya, oo runtii aan u mahad celinayno. Si gaara waxaan ugu mahad celinaa wasiirka deegaanka, weliba degmada Maxamed Mooge gaar ahaanna matala, Yuusuf Kayse Cabdilaahi, oo runtii dhallinyarada sboortiska iyo dhallinyarada kala duwan ee waxa weeye sboortiska kala duwan ku jira iyo kuwa kaleba matala, oo runtii waxa weeye aanu si weyn uga mahadinayno intii uu talada waddanka madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland u magacaabay. Waxaanu leenahay dhammaantii soo dhowaada. Garoonkani wuxuu noqon doonaa insha Allahu tacaala garoon garoomadii hore ka duwan.
Waxaan ugu jeclaan jiray, waan dhixi jiray marka lagu yidhaha weliba 10 bas baa kugu soo hagaagay. Waxaan ugu jeclaa 10-ka bas ee Maxamed Mooge ku hagaagay, waayo iyagu uma warwari jirin. Macnaha maan odhan jirin tolo yaa la soo saaray iyo tolo cidma la helaya. Runtii Maxamed Mooge xisbiga waxay kaga qorayd meel baal dahabay nagaga qorayd, oo degmooyinka aan ugu kalsoonida badannahay ayay ahayd. In waxqabadka runtii maanta uu madaxweynuhu runtii ugu deeqay ay jawaabtiisa ay noqotay inuu dhallinyartii balwadda ka mashquuliyo oo uu ku mashquuliyo jidhis iyo maskax dhis. Aad iyo aad iyo aad baan runtii madaxweynaha ugu mahad celinayaa.
Xisbigii Wadani haddaanu iyo xukuumaddii uu dhalay Wadajiriya Waxqabad, waxyaalihii aanu campaignka ku gallay inaanu ka dhammayno. Garoonkani wuxuu ka mid ahaa ballanqaadyadii xilligii aanu xisbi mucaaradka ahayn. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wuu fulay, dhowaanna wuu inoo dhammaan doonaa. Shacbi weynaha reer Somalilandna waxaan leeyahay, wixii aanu ballan qaadnay wakhtigoo naga soo gaadho mooyaane wax laga tegayaa ma jirto, sooday wada fulayaan. Ee taa ku bishaaraysta. Hawshana hadduunbay bilowtay. Sanadkii horee tegey waxaa lala tacaalayay uun hawlihii Kulmiyay nagaga tegey, hadduunbay innaga kow inootay, kanun baynu tirsanaynaa.
Garoonkan waa garoon caalami ah, waa garoonkaa dee rooggiisii hawshiisii socoto. Markaad se eegto baaxadda xaafadda, garoonkani maaha garoon ku filan dhallinyartii isboortiga, waayo garoonka dee nin labisan oo tababaran oo soo oo iyo koox dhisan baa soo gala garoon oo lagu daawadaa. Garoommadii ay ka soo baxayeen inamadaas ubaxaasi ayaa loo baahan yahay traininka ay ku soo qaadanayeen, waayo way garoon qura lagagama baxo, isboorti kuma dhismo. Garoonkanoo ayaanu lahayn, garoonkanna waa deyrkaasaa ku xidhan. Waa garoon caalami oo la isugu iman doono, ay dhammaan gobollada Somaliland isugu iman doonaan sidaynu rajayna insha Allah.
Dhankooda wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo wasiir ku-xigeenka duulista iyo hawada iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeexe ayaa ammaanay dadaalka ka socda, iyaga oona sheegay in casriyeynta garoonkani Maxamed Mooge ay wax weyn ka tari doonto horumarta kaabayaasha ciyaaraha ee caasimadda. Hadaladii ay halkaasi ka jeediyeen ayaana waxaa ka mid ahaa.
Horta Waxay noo ahayd hami iyo riyay noo ahayd. Anigiyo saaxiibkay Tadhase waanu iska soo horjeedi jirnay oo tarabuunkan waxaa fadhiisan jiray dad ilaa 6000 oo qofa xilliga Rabadaanta. Kaa ka soo horjeedana 6000 baa fadhiisan jiray. Dabadeedna midkaayba koox buu taageeri jiray. Boodhka inta badan waxaa la arki jiray boodhka halkaa ka dhacaya. Mararka qaar bay gaari jirtay ciyaartooyga inaan la arkin. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Farxadda ugu weyn waxay noqon doontaa haddii Ilaahay naftaa inoo daayo maalinta xadhigga laga jaray ee madaxweynuhu ka jari doono, hadduu Ilahay yidhahdo. Guusha ugu weyn waa maalintaa, laakiin imika waynu sii dhowaanay. Sida shirkaddu imika halkan ka sheegtay, waxay sheegeen 15-ka January inay dhammaynayaan. Sidaa taa macnaheedu waxa weeye Rabadaanta waa lagu furaya isagoo rooga baynu daawan doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Saaxiibkiina weli sidii baanu soo kala horjeedi doonaa, inkastuu marmar iga badan jiray. Marka waa hami iyo riyay ahayd. Waxaan leeyahay garoonkan oo keliya Hargeysa kama socdo, garoomo badan baa waddanka Somaliland ama Jamhuuriyadda Somaliland kama soo wada, garoomo badan baa ka socda. Kuwaasunbuu ka mid yahay kana, waana ballanqaadkii xukuumaddu uu madaxweynuhu sida Axmed Naasir sheegaya halkaa kaga ballanqaaday. Anna waxaan goobjoog u ahaa oon markhaati ka ahaa inaan labadeedaba ballanqaadnay, aniga iyo wasiirka dhallinyarada ee ciyaaruhu. Halkaasuu Tadhase kaga ballanqaaday in garoonkaasi uu noqon doono garoon caalamiya. Waa hamigii baa maanta aynu ku sii siqaynaa inuu rumoobo oo dhammaad iyo gebagebo ku dhow. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Markuu ii soo sheegay saaka wasiirku, uu igu yidhi waxaan kormeer ku samaynayaa rooggii baanu keennay ee kaalaya ila soo eeg. Runtii aad iyo aad baan ugu farxay. Wax garoonana degmada intaa le kaasaa ku dhex yaalla. Runtii madaxweynaha waxaynu shacbiga Somaliland oo dhan markhaati uga yihiin ballanqaadyadii uu sameeyey, xilliyadii uu sameeyey inuu ku bilaabay. Insha Allahu bidmillaahi kariim xilliyadoodiina ay ku dhammaan doonaan.
Wuxuun baan kormeer ku maranaa garoonka aan isleeyahay waa garoonkii labaad ee caasimadda ugu weyn ayuu noqonayaa, garoonka Maxamed Mooge. Ballanqaadyadii xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ayuu ka mid ahaa. Markii aanu mucaaradka ahayn waxaanu dhalinyarta aan u ballanqaadnay haddii madaxweynaha qaranka uu ku guulaysto markii murashaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inaan garoonkaa dhisi doonno oo nu roog ka dhigi doonno. Waana ballanqaadyadii xisbiga Waddani ee buugga xisbiga ku qorna aan doorashada ku galnay ee aanu sheegayna in la hormarin doono dhalinyarta iyo ciyaaraha ayuunbay tani ka mid tahay. Reer Maxamed Mooge waxaan ka codsanayaa garoonkaas qiimaha uu leeyahay aad ogtihiin, kuwii ilaashan lahaa waa idinka, nidaamkiisa ku ilaashan lahaa waa idinka. Garoonkan wuxuu martigelin doonaa ciyaaro waaweyn, habeenkiina waa la ciyaari doonaa. Furitaanka waxaanu qorshaynay haddii Ilaahay idhaa marka la furayo golaha wasiiradaa ku ciyaari doona, madaxweynuhuna xadhigu ka jari doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Waanu qorshaynay haddii Ilaahay idhaahdo. Garoonkan wuxuu ka mid yahay garoommada aanu soo dhagaxa dhignay, hadday Alamsey Stadium noqoto, hadday Sallaxley noqoto, hadday Oodweyne noqoto, hadday Xaaji Daahir Boorama ay noqoto, hadday Gabiiley noqoto, Xawaadle hadday noqoto, iyo hadday noqoto gobolka Hawd Balligubadle oo isna loo dhagax dhigay garoonkiisa haddii Ilaahay idhaahdo. Madaxweynaha qaranka ballanqaadkiisa waxaanu jecel lahay haddii Ilaahay uu nagu simo inuu dhammaystirmo. Reer Maxamed Moogow, tacab baad dowladda ku lahaydeen, kursiga raggii nasaaree baa tihiin, raggii wasiirrada iyo guddoomiyaasha naga dhigay baa tihiin, abaalkiina ilaabi mayno, waananu idii ognahay. Madaxweynaha qaranka Somaliland waxaa farxad u ah in ballanqaad iyo ka mida ballanqaadyadiisa aanu fulino. Xukuumadda Wadajir ee Waxqabad waxay dhiiri gelinaysaa dhalinyarta iyo isboortiska, waxay dhiiri gelinaysaa isdhexgalka bulshada, waxay la dagaalamaysaa qabyaaladda. Kala maarmi mayno. Shalayto annagoo mucaaradana cod idin weydiisanay, waananu idinku soo noqonna, waanu idin weydiisanaynaa, runtaanu idiin sheegaynaa. Mar labaad baanu idiin imananaa, waanu idin weydiisanaynaa iyo mar saddexaadba. Waa nimaan tacab idin gashan iyo annaga hanasimina, waa isdhex yaacasaaye, hanasimina haddii Ilaahay idhaahdo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday.
Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.